Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN, kusoo dhawaada barnaamijka Maanmiir oo isagu ah barnaamij toddobaadla, toddobaad walibana xilligan oo kale RTN aad ka daawataan. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Toddobaadkana barnaamijka waxaan ku eegayaa sidee Soomaalidu ay ku noqon karaan dad iyagu inta badan wax aqriya waxna qora. Sidaad u jeedaan, waxaa toddobaadkan barnaamijka marti iigu ah qoraa Daahir Cali Cumar oo isagu ka mida qorayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana bugaag badan ka qoray xaaladaha dalka iyo marxaladihii kala duwanaa ee wadanku uu soo maray. Marka hore qoraa Daahir, kusoo dhawow RTN, gaar ahaan barnaamijka Maanmiir oo aada marti ku tahay.
Mahadsanid adeer, waa dhowahay, aad baad u mahadsantahay.
Barnaamijka Maanmiir waxaan ku eegeynaa sidee Soomaalidu inta badan ay ku noqon karaan kuwa iyagu wax aqriya oo wax qora.
Qofku isagu iskama dhigo inuu noqdo qof wax aqrin kara waxna qori kara. Waa in marka hore la helaa dowlad adag oo midaysan oo dalka oo dhan ka talisa, kadibna samaysa manaahij adag oo waxbarasho oo dadka oo dhan loo samaynayo mobilization ama abaabul gud loo samaynayo. Waa inay diyaarisaa marka ugu horeysa goobihii wax lagu baran lahaa. Waa inay diyaarisaa barayaashii wax dhigi lahaa dugsiga hoose ilaa jaamacad. Waa inay diyaarisaa. Markay diyaariso dadkeeda waa inay u sheegtaa sidii dhacday 74-tii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Waxbarashadu waa khasab, khasab weeye. Waalidkii aan ilmaha geyn dugsiga waa dembiile. Dad badan oo u badan beeralayda iyo reer koonfureedka oo aan danayn jirin waxbarashada, khasab bay ku noqotay ilmaha shaqo u diri jiray, khasab bay ku noqotay inay geeyaan inay iskuullada wada geeyaan waqtigaas laga bilaabo.
iskuullada xilligaa, waqtigaas
Dadkii waaweynaana waxaa loo furay, waa markii hadda afka la qoray, afka Soomaaliga la qoray 72-kii kadib, in dadka waaweynna wax la baro, waalidka caruurta dhalay, kuwa yaryarna khasab lagaga dhigo, la yiri wax lagaama rabo, tacliintu dugsiga hoose ilaa jaamacad waa lacag la'aan, qalinka iyo warqadda buugga uu wax ku qoranayo, afka Carabiga daftar la yiraahdo, intaa kaliya u gad, wax kale lagama Lacag la'aan wey.
inta kale waa lacag la'aan.
Waa in la helaa dowlad amarkeedu soconayo, ila dictator, military dictatorship baa socday, amarka keliya la bixinayo, cid kale aan la maqli karin, sharci is hortaagi karaana ma jiro. Amarkii soo baxa waanu fulinayn, kulli haddaanu dhannahay waa fulinayn, shaqaalaha oo dhan, dadka shaqeeya ama shaqaalaha aadeen ama ciidamaha noqdeen.
Muhiimadda afka Soomaaliga xilliga uu lahaa ka waran?
Ya.
Muhiimadda afka Soomaaliga uu lahaa iyo in dadka markaa ay noqdaan.
Ina lilaahi wa inna ilaahi. Ummad kasta oo aqoon lihi waxay ku aflaxdaa ama wax ku baratay afkeeda, afka hooyo. Ilaa afka hooyo bulsha ay hesho, heerka ay rabtay kuma gaari karto af shisheeye. Intaa waa xaqiiq wey. Af shisheeye wax laguma gaari karo. Si kasta aad u dadaashid, si kastoo shahaado weyn aad u qaadatid, meel waxbaa jira, waxbaa kaa maqan. Sidaad rabtid wax uguma qori kartid, sidaad rabtid buugaag uma soo saari kartid, sidaad rabtid haddii Ilaahay kuu roy waxbaa kaa maqan, waxbaa kaa dhiman. Waayo xog badan baa kaa dhiman oo aadan ku heli kartid afkaaga, yaadan ku heli karin af shisheeye aadan ku heli karin.
Ayaa kaa maqnaanaysa.
Yaa kaa maqnaanaya. Markas waxaan leeyahay sida lagu heli karo bulsho wax aqrin karta waxna qori karta oo ka baxda hadal iyo maxaa la sheegay, waxaa weeye hoos in dadkii laga soo dhiso, hoos laga soo dhiso. Saddex qodob baana muhim u ah.
Haya.
Kow, dadka oo dhan oo loo jaheeya waxbarasho markay yaryar yihiin. Ilmaha yari waa warqadaas cad oo kale, waxaad ka qorataana soo baxaya. Warqadaa cad weeye, waa xaqiiq, waa warqad cad, wixii adigu aad ka qorataa soo baxaya. Hadday tahay wanaag, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay anshax iyo asluub, hadday tahay dhinac walba, waxaa kuu soo baxaya wixii aad ku qorato.
Haddaad waalid tahay.
Waa tahay.
Marka warqadaas cad waxaa lagu qoranayaa waa in loo jiheeyaa bulshada yaryarka ah inay haddii ay ku u dareeraan waxbarasho, waxbarashadaasuna tahay mid waxtar leh oo tayo leh, tiro iyo tayaba leh, tiro iyo tayo, tiro iyo tayo leh waa inay noqotaa. Macallimiintii loo barbaariyaa, wax loo baraa dadkaas wax bari lahay iyo dholkii ay wax ku baran lahaayeen loo sahlaa.
Waa tahay, waa tahay.
Markaas waxaa kuu soo baxaya ummad dhan oo mutacalimiina, ummad dhan oo mutacalimaa kuu soo baxaya oo markay waaweynaadaan suuragal ayan ahayn inay wax akhristaan maahayn, inay maxaa la sheegay wax dhegaystaan.
Aad iyo aad. Wax dhegaystaan. Waa tahay.
Qodobka labaad aan kugu daray, raallina ahow, gabadhaydan raalli ahow.
Haye, haye,
Kow, manaahijta amase barnaamijka waxbarashada waa in lagu daraa. Bulsho kasta waxaa lagu qiimeeyaa inta library magaalo kasta ay leedahay, magaalo kasta inta library ka furan rugta kutubtaan nidhahnaa annagu, rugta kutubta.
ayaa lagu qiimeeyaa.
Inta library ay leedahay magaalo kasta oo dhisan, intee library baa ka furan waa inaan idhaahdaa marka ugu horeysaba, saan u garto bulshadaas aqoonteedu intay heerkeedu la egyahay. Manaahijta waa in lagu daraa kow, ardada dugsiga dhexe sanadka ugu dambaysa iyo dugsiyada sare compulsory, qasab waa in lagaga dhigaa inay ku xirmaan librariga, researchna sameeyaan, cilmi baaris. Cilmi baaris halkaas ka bilaabanayso, cajiib wey. Ardaygaas galaaska sideedaad ku jira iyo ardaygaas dugsiga sare bilaabay ilaa dhammaadkiisa waa inuu research, cilmi baaris waa inuu loo sameeyaa ku jirta manaahijta, oo la yiraahdaa bil kasta galaas baa waxaa iskuul baa iskuul hebel maanta librarigu tegaya, wuxuu ka soo qorayaa. Qof walba waxaa la leeyahay topigaas
Research ku soo samee.
ka soo samee, ardada horteedaad ka akhriyaysaa. Markaa geesinimaa la siinayaa, wuxuu noqonayaa qof dhisan oo barito dad ishortaagi kara, oo macallin noqon kara, oo wax u sheegi kara, oo siyaasi noqon kara yuu noqonayaa. Kow, wuxuu noqonayaa qof cilmi baaristii jeclaada, jeclaada aqoontii iyo cilmi baaristii jeclaada. Wuxuu noqonayaa qof hadduusan ahayn dadka u xilsaaran jaraa'idka dadka u xilsaaran hadduusan ahayn, inuu asagoo meeshiisa joogo maalin kasta topic qoro, article oo jaraa'idka u diro. Ma joogsanayo marna, cilmi baaris la'aan ma joogsanayo. Rabbiga adiga igo. Waa in halkaas sidaas loo soo dhisaa bulshadii. Halkaasna markaas waxay wada noqonayaan ilmihii gabar iyo wiil markay waxbarashadii ay tagaan dad aqoon laho waaweyn ha dhowto yay noqonayaan. Topiga ugu sahlan oo looga dhigi karaa taas weeye. Waxaad i weydiisaan ka war celinayaan.
Waa tahay. Aad iyo aad, aad baan u fahmay. Markaan fiirino door intee leeg ayay qalinleyda Soomaaliyeed iyaga laftirkooda ka qaadan karaan arrinkaas, dadka wax qora?
Dadka wax qora waxay wax ka qaadan karaan inay ma aha galaaska keliya, manaahijta keliya ardaygu inuu helo ma aha, waa inuu helaa buugaag badan iyo jaraa'idka wax jeclaysiiya dadweynaha iyo ardayga jeclaysiiya. Waa inuu artikalo badan oo fiican lagu qoraa, qoraagu waa inuu qoraa buugaag badanna soo saaraa oo kala duwan, oo la yidhaahdaa ardayga rugta kutubta amase waxaan leeyahay dukaanka gada, maxaa la yidhaahdaa, buugta gada, ka soo gado buuggaas iyo buuggaa iyo wixiisa, buugtaas hata idaacadaha laga sheega, intaasoo buug baa yaal, qof walowba waxaad rabtid ka gado. Waa inuu helaa ardaygii iskuulka wuxuu ka bartay maahine, waa inuu ka helaa halka kale wax qoran dhiirigeliya, qoraallo badan akhriya, sida adduunka kale, Yurub iyo Asia, Yurub iyo Asia.
Dhiirigelin.
Daqiiqad hadduu tagsiga kugula jiro ama baska saaran yahay waxbuu akhriyaya. Allaygu waa hoos baa laga soo dhisay, hoos ka soo dhis weeye ilmihii hala wax la baro. Wakaa jeclaysiina inuu wax akhriyo oo librariga gee.
Waa tahay, maxay tahay sababaha ee inta badan bulshadeena loogu eedeeyo in markaa iyagu ay yihiin dad wax dhagaysta ee aan wax qorin waxna aqrin?
Waxba yan baran, waxbaan la barin.
Haye.
Hadalka weydii warcelinta oo kooban waxaa weeye, adeer, markii horaan waxba nala barin, waxbaan la barin.
Haye.
Ay qofkii waxna ma aqrin karo, waxna ma qori karo.
Qaarkood
Marka habka uu keliya uu war ku heli karaa waxa weeye mid kale inuu u tagaa oo markaa been iyo run labadaba ka dhegaystaa, dabadeedna faafiyaa beenta, beentii loo sheegay faafiyaa, ka gees ka gees faafiyaa. Waa midda inoo ku daran weeye, inoo ku daran beenta la abuur, beenta inta la dhiso bulshada lagu sii dhex daayo, waa midda inoo ku daran weeye, khatarta ah sida runta ah.
Waa tahay, daraasado la sameeyey waxaa lagu ogaaday in af Soomaaligu uu yahay afka ugu hodansan in looga hadlo qaaradda Afrika. Haddana marka la fiiriyo wuu sii lumaya afkii marka loo eego afafka qalaad ee dadkii kaloo dalkii u dhashay ay ku hadlayaan. Marka see loo badbaadin karaa ayaad is leedahay?
Khayr Allah ku siiyo. Weydiin wanaagsan weeye. Warcelinteediina waxaa weeye, marka ugu horeysa meesha xudunta u ahayd baa burburtay. Xuduntii afka Soomaaliga yaa burburtay, waa jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Hadday tahay dowlad dhisan oo midaysan iyo hadday tahay tirada dadka ku nool hadday tahay iyo dhismi, xuduntii afka Soomaaliga yaa burburtay. Welina sidii bay u burbursan tahay. UNESCO mar bay ku dhawaaqday inuu ku jiro afka Soomaaligu afafka khatarta ku jira yaa ku jira isaga dhumaya yay mar sheegtay.
Oo sii lumaya.
Doodaasi waa taagan tahay, annaga dhexdayada waa ka taagan tahay. Qaar waa aaminsan yihiin sidaas, qaarna ma aaminsana. Sababtu waa maxay? Anigu waxaan leeyahay weli heerkii burburka ma gaarin, umana dhowa.
Haye.
Hadduu dhinac ka burburay, dhinac buu ka dhismay.
Haye.
Dhinaca uu ka dhismay waxaa weeye, waxaa soo baxay meediyo aad u fara badan, meediyo aad u fara badan yaa soo baxay oo ah TV-yaal, raadiyaal, daacado, dad website-ka waxgeliya oo journalista ah oo website-yahadeed dhowr boqol ah, dhowr boqol oo maalin walba soo qoraya run iyo been labadaba, oo af Soomaali ku qoraya, oo af Soomaali ku qoraya. Halkaas xoogaa horumarah baa yuu ka jiraa. Labo, qolo kaleeto oo had iyo jeer aan ammaano oo kilinka shanaad ee Soomaali Itoobiya horumar bay ka samaysay afka soo celintiisa iyo nooleyntiisa.
Haye.
Waan ammaanaa oo waxaabaad moodaa meeshii jamhuuriyadda inay haatan iyadu gashay sida ololaha ay ku wado. Ilow Itoobiya waxay go'aamisay qolo walba afkeedii, afkeeda qoladu afkoodu qoran yahay inay ilaa dugsiga sare ay ku dhigato, jaraa'idkeeda iyo maamulkeedana ku wadato. Laakiin jaamacadda waa afka Amxaariga iyo Ingiriiska iyo waxaas yay noqonaysaa. Laakiin iskuulaadka dugsiyada hoose iyo ilaa secondary-ga waa in qolo waliba afkeedii ay ku dhigataa hadduu qoran yahay, manaahijtiina u qoran tahay. Haddee midda keliya ah oo lagu soo celin karaa waxaa weeye, waa taydii baan ku laabanayaa, dowlad xoogle in la helo oo sidii tii ciidamadii militariga oo kale ah, nimankii maaragtay military dictatorshipka ahayd oo amarkoodu keliya soconayay, oo horumar weynna gaarsiisay xagga dhaqanka iyo waxbarashada, horumar haddee ka weyn dhaqaalihii la haystay iyo aqoontii jirtay markaas ka weyn yay sameeyeen.
Aha. Haye.
Sida runta ah waa intaasoo kale la helaa, loo diyaariyaa dadkii. Hadda dalalkii afafkooda diidanaa markii afka la qoray ololaha nagu soo qaaday, wax walbana dowladdii ka goostay, cunaqabatayn ku soo rogay. Qolada Carabtuna ayna yidhaahdeen af jinni baad afkii yaad dadkii Carbeed u qorteen, dadkii Carabta ahaa af jinni baad u qorteen.
Haye. Oo af Soomaaliga ay kala jeedeen xilligaa. Haye. Haye.
Dad afkoodii baad baabi'inaysaan, afkaa dadkaan Carab weeye oo af bay leeyihiin, afkoodii baad baabi'inaysaan. War anagu afka iyaga af Carabi ma naqaan, Dadka yagu 100% af Soomaali buu ku hadlaa. Qof iskuul u galay Carabi maahayna qof kale ma yaqaan, waxna kama garanayo. Hanaga gardarnaanina walaalayaalo, hanaga gardarnaanina.
Haye.
Soo ma garanaysid? Kuwii kalena haddee Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo Faransiiskiina waaba naga goosteenba, dalkii oo dhan cunaqabatayn bay kusoo rogeen afafkooda meesha laga dhiganayay.
Markii af Soomaaliga la qoray.
Markii af Soomaaliga la qoray ee la yiri kulli manaahijtii oo dhan waxaa loo bedelay iyo buugtii oo dhan waa la bedelay, af Soomaaliya lagu bedelay.
Haye.
Hadday saynis tahay, hadday social science tahay, hadday maxaa dhaqan iyo literature tahay, hadday luuqad, kulli waxaa lagu rogay af Soomaali baa lagu rogay oo dadkii loo dhigayaa.
Waa tahay.
Way xanaaqeen. Maantay cidla ka heleen. Maalinka hadda markii burburku dhacay baa cidla laga helay.
Haye.
Dugsiga hoose ilaa jaamacad waa Carabi iyo Ingiriis iyo Faransiis. Waa ka.
Waa tahay.
Meesha UNESCO ay ka leedahay khatar inuu galabaa loo malaynayaana waa taas wey.
Taasaa keentay.
Taasaa keentay.
Waa tahay. Qoraa Daahir Cali Cumar, waxaa jira aqoon-yahano iyagu xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya ay jirto wax soo bartay, dhowaanahana jiray bedelkii afkooda hooye ay ku hadli lahaayeen in markaa iyagu ay dhiirigelinayeen afafkii qalaad ay ku hadlaan. Taa saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa afka?
Afka waa ku yeelanaysaa.
Haye.
Waa maray horta dadkii xilligaas jiray oo ama aniga ila da'aha ama iga weynaa wax yar baaba ka nool, waa sii dhimanayaan ama wax yar baaba kama waa wada dhinteenba badankoodii oo dhan.
Haye. Haye.
Ahay. Ee hawsha waday oo ilaa SYL luqadda waday, erey bixinteeda iyo ololaheeda iyo wax walba oo dhan waday, waa wax dhintay. Ninkii hadda shalay waxaa naloo sheegay America inuu ku dhintay, Doctor Xasan Cali Mire, oo wuxuu ka mid ahaa guddiya loo saaray goosankii la oran jiray SYL inay afka ku sameeyaan, erey bixintiisa sameeyaan. Maalan miiska shilal bay u baxsheen. Shilalku waa wax kale uu noqonaya markaad aragtid. Saacadda waxay u baxsheen goorayso, waa 100% goor sheegta weeye.
Ha, waqtiga sheegaysaa.
Waqtigay sheegaysa, gooraysay yidhaahdeen. Daqiiqadda waxay u baxsheen dhiqdhiqo, dhig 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 dhig, soo male, dhiqdhiqay u baxsheen. Kursiga salsaar bay u baxsheen. Wax yar baan kaa sheegaya erey bixintoodii ay wadeen waagaas SYL ay wadeen. Ilaa maalintaasa aqoon-yahanadu waxay wadeen sidii loo qori lahaa afkan oo af shisheeye, waayo gumaysiga dhaqanka ka bixi maysid ilaa afkaaga aad wax ku baratid. Gumaysiga dhaqanka ka bixi maysid, Rabbiyow adiga igo inaad ka baxayn ilaa afkaaga aad wax ku qortid, ilmahaagana aad bartid. Waayo ilmahaagu intuu baran lahaa maskaxdii waxay ka dhumanaysaa barashada ereyada tan shisheeyaha. Siduu u xafidi lahaa ereyada, siduu u xafidi lahaa waxaan loo soo dhigayo oosan afkiisii hooyo ah oo afkii hooya bartay ka duwan yuu ku dhimanaya. Laakiin waa markii afka Soomaaliga la qoray maxaa la yidhi? Afqalaad hamoodina, carabku qaldi mahayee, sida caanaha qurquriya, sida caanahan u qurqurin.
Waa tahay.
Sida caanahan u qurqurin. War afqalaad hamoodina, carabku qaldi maayo. Hooyaana bartay, afkii hooyaa garaamarkii bartay, wax walboo dhan iyaday bartay. Joogso, bax, seexo, cun, ha dilin, ha jabin, ha boodin, wax walba iyaday bartay, garaamarkiisi iyo wax walba oo dhan iyaday bartay. Marka wixii hooye qurquri, mar haddii laguu qoray cilmigii oo dhan baa lagugu qorayaa, adigu iska qurqurisay, caanaha qurquri. Waa qurqurinay, ummadda Soomaaliya waa qurqurisay.
Aad iyo aad.
Dub baa ku dhacay markaa, waa la dumiyey dowladdii, waa la baabi'iyey.
Waa tahay. Waa tahay. Markaan fiirino xilliyadii dambe dhowaanahanba waxaa soo baxayay dhalinyaro iyagu u istaagay in afka ay soo nooleeyaan oo buugaag qoray.
Ha. Ha.
Kaalin intee leeg bay ka qaadan karta in afkii markaa dib uu usoo laabto oo ay badato in wax la qoraa dhalinyaradaasi?
Intii hadda balaayadu dhacday oo burburkii dowladdii dhexe ay burburtay Soomaaliya, jamhuuriyaddii, aad baa wax loo qoray, shisheeye iyo Soomaaliba. Weliba afka Soomaaliga aad baa wax loogu qoray. Nasiib daro cid qarsata male.
Waa midda weydiinta halkan aynu maanta aad iweydiinaysaanoo halkan TV-ga aynu maanta kaga doodaynaa waa wax akhris la'aantii weeye. Dadkii kuwii wax akhrin jirayna waa dadkaas gaboobay oo anigoo kaleeto oo wada dhintay iyo wax gaboobay weeye oo haddee aan jirin oo sariirta fuushan. Dadkii ka dambeeyeyna qofkii jiray u fiirsa gabadhayda Farxiya, adeer, gabadhii iyo wiilkii jiray markii balaayadu dhacday 10 jirka ahaa ama 12 jirka ahaa ama 8 jirka ahaa waa dhowr iyo 40 jir hadda. Bal hadda u fiirsa haddee haye hadeed waxna ma qori karo, waxna ma aqrin karo. Yaa wax aqriyaya?
Haye.
Yaa wax aqriyaya? Waa yaalliin buugtii. Hadda anigu 4 sano 7 buug baan Nairobi ku daabacay. Toddoba buug, 7 buug baan ku daabacay oo afar novel la tahay sheekooyin.
4 sano
Sheeko dadkeenu sheekooyinka ma jecla, siyaasadda iyo waxaasay jecel yihiin inay fiirfiiriyaan, laakiin sheekooyinka ma jecla inay akhriyaan.
Aha, waa tahay. Aha.
Caalamka kalena wax kale lama akhriyayo,
Sheekooyinkaa la doorbidaya.
kulli sheekooyin novel baa la akhriyaya. Waxa kaleeto macallin iyo qof baranaya iyo maahine, waxaan sayniska iyo social scienceska iyo laguma dheereeyo. Waxaa la akhriyaa sheekooyinkaas u badan, weliba kuwa kan maaragtay khiyaaliga ah.
Aha. Waa tahay. Waxaad tahay qoraa in ka badan 20 buug isagu qoray, xilli fogna soo bilaabay qoraanimada. Maxaa kugu dhaliyey inaad qoraa noqoto? Waqtigeed soo bilowda adiga?
Waxaa igu dhaliyey markaan anigu wax bartay oo 40 adigu 70kii baan imid dalka anigoo mastereed wata shahaadada labaad yaan Yurub ka imid. Dugsiyada sare oo dhan shisheeyaa dhigayay xilligaas, kulli shisheeyaa dhigayay iyo maxadyada haddii Ilaahay kuu ron yahay oo heer jaamacadeeda iyo waxaa dhigayay shisheeyaa dhigayay.
Hay, xilliga. Haye.
Wax haba yaraatee taariikhda Soomaaliyeed qof Soomaaliya uu ka qoray ama dhaqanka Soomaaliyeed ma jirin. Taas darteed intaana soo kicin waxaan galay kooris cilmi baariseed. Qofku aqoon-yahanka ahay kulligood wada qoraa ma noqdaan. Walu fiirsa haddii aqoon-yahanku asagoo ciiddi ka batay wada qoraa ma noqdaan. Waa inuu qofku ku talagalaa, koorisna qaataa cilmi baariseed, sida wax loo qoro, sida loogu dulqaato, sida wax loo baaro, inta jeer oo marxaladood oo loo baahan yahay in lasoo maro inta aadan buugga qorin, inta marxaladood inta lasoo maro, qodobyo inta qodob lasoo dhaafo intaadan go'aansan inaad wixii aad ururinaysay inaad isku dubarito, qorto, buug ka soo saarto, la maro. Haddee inaad dulqaad leedahay 6 saac 8 saac inaad kursi fadhin kartid, dulqaadkeeda leedahay. 8 saac waa aadan kursi keliya aad ku forortid, qalin iyo warqad haysatid oo aadan meel loo dhaaf, maraad wax aqriyaysid iyo maraad qoraysid. Ama library fadhi ama gurigaaga fadhi ama meel ma garanaysaa. Waa inaad 8 saac fadhin kartaa, dulqaad aad u leedahay. Waxaas aad soo saaraysid. Haddee buuggaygii iigu horreeyey waxaan imid madxaf Talyaanigii fashiistadii abuurtay 1935-tii oo shantii qaybood ee gumaystayaashii reer Yurub iyo Etoobiya noo kala qaybiyeen. Gumaystayaashii reer Yurub iyo Etoobiya noo kala qaybiyeen, iyagaana kala qaybiyey, kala qaybsaday. Rabbiyow adiga igu shantii qaybood uu ka soo ururiyey oo kulli dhaqankoodii yaal.
Hay.
Waxaad maqlaysaa dhiishaan Wajeer baan ka soo gaday, Mooyaala rabbi igu ogyahay Mooyaalaan ka soo gaday, haddii Ilaahay kuu roon yahay qofadda tan Mooyaalaan ka soo gaday, waa ku taallaa. Cajiib weeye. Waxaan ka soo gaday, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meesha la yidhaahdo Tojara yaan ka soo gaday buu kuleeyahay, oo meeshaan ay joogaan danaakiladu joogto yaan ka soo gaday buu kuleeyahay.
Waa tahay.
Xashinta tan meel kasta kasoo, meel kastuu ka soo ururiyey. Waa cajiib weeye. Markaasaana warbal dhaqanka kan horta marka ugu horeysa asaga ka bilow,
Waa tahay.
asaga ka bilow baan idhi.
Kow, markaan imid qayb social cultural la yidhaahdo oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan ayaa laygu qoray. Iyaduna markaas waxay i geysay waaxdii madxafka, i geysay museumka qaranka i geysay. Bas wax kalaan arkay kala duwan ee madag yaal, halkaasaan qoraal ka bilaabo.
Sanadkee ahayd markaa?
Waa laba iyo markii la qoray afka, markii afka intaan afka la qorin baan ururis ku bilaabay, af shisheeye ku ururiyey, ayaan ku ururiyey. Kabacdi markii afkii la qorayna khalaas af Soomaali baan u rogayba. Waka.
Waa tahay.
Markaasaa igu dhacday inaan barorta ummadda taariikhdeedii iyo dhaqankeedii keliya ma aha Afrika, dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka Afrika. Wax badan bay igu nabcaysteen shisheeyaha reer Yurub iyo la yirahda ninkan Afrika iyo wuxuu kala dilayaa iyo reer Yurub iyo Afrika yuu kala dilayaa.
Waa tahay.
War maxaan kala dilayaa? Waxaad samayseen baan qorayaa.
Waa tahay. 1972-kii ayaad buwaagtaada inta badan qortay, kuwaasoo ka hadlayay arrimaha bulshada iyo xaaladihii lasoo maray iyo taariikhihii.
Taariikhda iyo Taariikhda iyo dhaqanka.
Ma jirtay xaalad marka aad u soo joogto kugu qasabtay in markaa buug aad ka qorto?
Buux waa aad bay u badan yihiin.
Haye.
Midda iigu darni waxaa weeye burburkii ka bacdi dadkii dib jirka ahaa, tuugtii marna la xiri jiray marna la soo dayn jiray, dad jabhadihii ay keensadeenoo miyiga iyo beeralayda ay ka soo urursheen oo aan waxba aqoon, waxay u soo jeesteen oo hubkii helay inay haweenkii faraxumeeyaan.
Markaabaad buug ka qortay?
Inay haweenkiibay u soo jeesteen, miday dilaan, miday kufsadaan, miday dhacaan. Dalkuna wax kale ma haysan, caruurtii iyo reerihii oo dhan haween keliya baa u soo haray. Raggii wax dhintay iyo wax isdilaya weeye iyo wax meesha ka cararay.
Haye.
Haweenaydii ilmihii la rafanaysay siday wax ugu heli lahaayeen yaa nin qori wataa u imaanayaa, waa fuulayaa, hadday taqaanana uu yaqaan ay taqaanana waa u dilaya sayan barri u dacwo.
Markaa xaaladdaas u soo taagneed buug aad ka qortay?
Rabbi ogyahay Markaasaan u istaagay midda aan goobjoogga u ahaa weeye.
Haye, oo aad ka qortay buug?
Saddex buug baan ka qoray.
Haye, xaaladaas.
Xaaladaas ilaa hadda 500 oo gabdhood baanu liis garaynay oo hadda maxaa la faraxumeeyey, 500,000 oo gabdhood, 500,000, 500,000. Inta qarsataa ka badan, intaa in leeg ama ka sii badan. Mar haddaan wax loo qabanayn, gabadhii waxay leedahay mar haddaan magdhow lay siinayn, cid wax ii qabataana jirin. Soo ma garanaysid ba'yii hoogayga aan qarsado.
Waa tahay. Arrimaha bulshada sidoo kale ee buwaag badan baad ka soo qortay, sida hadda ii sheegtayba.
Waa ka qoray. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa ka mid a buwaagtii adigu aad qorto aad is leedahay waxay kugu dhaliyeen dareen ah inaad buwaagtaas qorto?
Horta burburkii intuu socday, dagaaladii koonfur ka socday baan oo qabiilooyinku isdilayeen yaan marna xagga ku dhex jirayo, intaas dhowr jeer baana sigtay. Buug waxaan qoray qaran dumay iyo qoon tala waayey. Qarankii waa duminay haddaan Soomaali nahay, talana ma hayno, hadda meel baynu ku shiraynaa. Hadda meesha Nairobi intee ay ku shireen, intaasoo jeer bay ku shireen, waa heshiiye laga waayey.
Waa tahay.
Waa heshiiye laga waayey.
Sheekooyinka dhankooda markaan eegno.
Marka Kaas waa mid. Midna haddee 500 oo sanaan ka qoray bug la yidhaahdo halgankii gumaysi caabiga iyo gobonimo doonkii Soomaaliyeed 1499 1960-kii. Waa 500 aan habeen u dhaxayn 60-kii ilaa haddana sanadkaanu soo baxaya haddii Ilaa idinka dhigo.
Sheekooyinka dhankooda ka waran.
Sheekooyinka dhankoodu laguma arko wax jacayl la yidhaahdo.
Maxay ka hadlayaan?
Kulli waxayga oo dhan waa waxa kan tragedy ay afafka reer Yurub lagu yidhahdo tragedia, oo waa dhibaato.
Dhibaatay ka hadlayaan Sheekooyinka aad qortay.
bulsho. Bulsho. Nin baa qoraa ahoo waa falsafada noo dhigi jiray baa wuxuu yidhi qoraaga ugu wanaagsani waa midka dhibaatada dalkiisa, bulshadiisa Oo wax ka qora.
Sheekooyinka qora. Waa tahay.
Hadba meesha dhibaatadu jirto wax ka qora.
Waa tahay, qaybaha dambe barnaamijka Maanmiir ayaan isla soo gaarnay. Qoraa Daahir Cali Cumar, xilli fog ayaad qoraanimada soo bilowday, tan iyo 1972-kii ilaa xilligan waxbaad qoraysay. Maxaa fariin ah oo dhalinyarada aad uga tegaysaa?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, kow, marka ugu horeysa wax barta. Weliba gabdhaha waxaan leeyahay si fiican wax u barta. Haddaanu ragga nahay, waad ogtihiin, waad maalintii dhoweed kootadii la yidhaaha lagu daro waad maqlaysay, ama culummo ha noqdeen ama odayaal ha noqdeene, waxay ku hadlahayeen waad maqlaysay. Haddana boqolkii say aniga ila tahay ama dad badni sheegaan, 60% guud ahaan dadka waa haween weeye. Raggii ilaa dagaalkii Etoobiya oo weynaa ilaa maanta yuu isdilahayey ama meel u cararhayay oo maaragtay isdhammaynayeen oo weli haddeer isdhammeeyaan. Haweenkuna waa dhammaadeen, laakiin intaas iyagu waxay ku mintideen ilmihii siday u badbaadin lahaayeen, iyagoo dhibaato intaa lagu hayo siday u badbaadin lahaayeen.
Guud ahaan dhalinyarada. Guud ahaan dhalinyarada.
Marka waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyarada waa in wax la bartaa, waa in wax la bartaa oo laga baxaa hadalka maxaa la sheegay, maxaa la sheegay baa laga baxayaa iyo wax la dhegaysto, dhegaysi iyo maxaa la sheegay.
Iyo waxa dhegeystoon.
Waa in wax la bartaa, wax la qoraa, dhibaatada dalkooda hadba meeshay ka jirta ay wax ka qoraan, hadba dowladoodu meeshay dhaliil ka leedahay waa inay tusaale u noqdaan oo wax ka qoraan oo tilmaamaan, yidhahdaan waryaa waa istoosi, xukuumadoo istoosi, halkaas mashruucii halkaas ahaa waa la musuq maasuqay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay, ay wax ka qori karaan.
Wax ka qori karaan, wax ka dhihi karaan.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maanmiir oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaan u mahadcelinaya oo barnaamijkaygala qayb galay qoraa Daahir Cali Cumar oo isagu ka mida qoraayaasha Soomaaliyeed, xilli fogna soo bilaabeen markaa uu wax qoro. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Maureen Geeshan, Mahad Axmed iyo Maxamed Xuseen oo dhanka farsamada iyo kaamirada iyagu barnaamijka ka hagayay. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo.